Guddiga deegaanka Soomaalida ee waddada Xarshinlaha xuduudka Balle Cabane ayaa maanta soo dhammaystiray wejigii hore ee bannaynta waddadaasi. Guddigaasi waxay shir jaraa'id ku qabteen degmada Balle Cabane, qaybta dalkaasi Itoobiya, iyagoo halkaasi ku sheegay inay bilaabi doonaan wejiga labaad ee dhigidda carratuulka ee waddadaasi, waxaanay baaq u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta waddadaasi. Xubnaha guddigaasi oo halkaasi ka hadlayana waxa ay tilmaameen.
Iyo dadka degmada Xarshimeed ka soo jeeda ee ku abtirsada, waxaanu ka codsanaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba ka qayb qaataan oo hantidooda ay huraan.
Iminka intan aanu hawshan qarashkii ku soo baxay, haddaanu nahay dadka shicibka ah ee degmada Xarshin gudaheeda degan, ayaanu ku bixinay lacag. Kharashkii horenu ururnay intaasu ku dhammaaday. Sidaa loo sheegay, horta waxaan leeyahay qolyihiinii hawsha hore ka qayb qaatayo, ama adduunka ka qayb qaatay ama adinka ka qayb qaatayo, hawshii horta ma dhadhowo, kowna ma joogne, u soo diyaar garoobo idinkuna mar hana quusanina.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxa aanu taaganahay magaaladii Balle Cabane ee xuduudda u ahayd degmada Xarshin. Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa waddadii aanu bannaynteeda ka soo bilownay degmada Xarshin ee 31-kii kilomitir ahaa. Alxamdulilah inaanu dhammaystiroonu maanta taaganahay xadkii magaaladii Balle Cabane aanu taaganahay. Taasa alxamdulilah. Insha Allahu iminkana aanu qaadi doonno fayskii labaad, siduu qorshaha iyagu ahaa in aanu halkaa fayskii labaad ka bilowno oo aanu xarshadii iyo sidii xarakaawihii loo dhigi lahaa aanu dib u bilowno. Marka sidaas awgeed baa waxa aanu ka codsanaynaa ama la socodsiinaynaa cid kasta oo ka mid ah degmada Xarshin ka soo jeeda, ama qalqoljoog ama qurbajoog, iyo intii hore ee hantida bixisayba, inay haddana u diyaargaroobaan fayskii labaad sidii loo bixin lahaa.
Waddadii aanu muddada dheer lasoo waday, muddo bil iyo baraa lasoo waday oo 31 kilomitir, waxayna ka soo bilaamatay Xarshin, maanta waxay soo gaadhay Balcabane. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii weeyaan. Maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waddadaasi shacabka ayaa isku tashaday, dowlad deegaanka degmada Xarshin. Waxaan ka codsanaa dowladda deegaanka, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, inuu iska xil saaro oo dadkaa wax u qabto. Maanta dadku waxqabad bay u baahan yihiin, waxqabad baa loo baahan yahay maanta. Waddadaasi waxa cad in Xarshin iyo Balecabane gaadhiyaashu dhiirigu ay gelayeen muddo dheer, 5 cishay ku jiraan, gaadhiga ugu yar 10 cishu dhex yaalla. Madaxweynaha waxaanu si sharaf la uga codsanaynaa, annagoo kaabinegii degmada maanta magacii kaabineega aan ku hadlayno, inuu waddadaa noo dhagax dhigo.
Ilaah baan ku mahadinaynaa maanta noo suurtageliyey inaanu hawshii koowaad ama fayskii koowaad ay maanta inoo dhammaato ee wadda bannayntu, waddadaasoo laga soo bilaabay magaalada Xarshin, degmada Xarshin, isla markaana soo gaadhay maanta oo ay bishu tahay 17 bishii saddexaad, ee soo gaadhay xadka u dhexeeya dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland, magaalada Balacbane, degmada Balacbane maanta aan soo gaadhnay. Ilaaha noo suurtageliyey baa mahadoo dhan iska leh.
Maanta way bilaabantay, Ballaca Banay ku joogtaa, Xarshinna way ka soo bilaabatay. Insha Allahu bismillaahi kariim, fayskii ugu horreeye weeyi, sidaana lagaga hadhi maayo, waa lasii wadi doonaa hawsha. Ka dibad jooga iyo ka guda jooga iyo ka adhi haysta iyo ka geel haya iyo ka lo haya iyo ka haya tijaarta, waxaanu ugu baaqaynaa dibad iyo guda inay ka soo qayb qaataan waddada, insha Allahu bismillaahi kariim, rag iyo dumar. Ta kale waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafa Maxamuud Cumar, waxaanu leenahay waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato tacabkeeda iyo taladeedaba, insha Allahu bismillaahi kariim.
Dhammaystirka waddadan ayaa qayb laxaadle ka qaadan doonta isku xidhka deegaanadaasi iyo horumarnada dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.